Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo Arsenal iyo Manchester United oo natiijo isku mid ku badiyeen, min 2 gool 0 ay ku badiyeen ciyaar ka tirsan Premier League. Labadan kooxood ayagoo madaxooda joost iyo oo degan ayay qaramada ciyaartooyda kala aadaan, laisku soo laaban doona bartamaha Octoobar. Markaan ku bilaabno, Arsenal 2 gool 0 kaga badiyeen West Ham United oo London soo boqot. Arsenal baryahan maba aqaanba kooxihii xilli ciyaareedka hore ama sanadii ugu dambeey Premier League lugoona xarasha u hayaanba. West Ham waxay kamid ahayd kooxihii sanadii ugu dambeey lugoona xilli ciyaareedka hore xitaa lugooyeen, waa la qabtay, 2 gool 0 lagu dhuftay. Toddobaadka hore ka warqabnaa Newcastle dhib lagu qaba St James Park, meeshii Arsenal dhibcaha looga dhiga jiran oo kusoo badiyeen. Walle Arteta waa soo jeesta, koox dhammaystiran, line up koowaad ciyaara, line upka labaad oo isku mid ah, kooxihii dabcan xarashka u hay feeraha ka garaacaya. Hadda caawo Arsenal waxayba ka sare mareen kooxda Liverpool oo hal dhibic hogaanka ay kaga qabteen, inkastoo Liverpool haatan ee Chelsea la ciyaarayaan, wixii helaan calafkooda leyn. Laakiin hadda muuqaalka aan duubeyno, top summit waxaa fadhis Arsenal fadhis 7 kulan Premier League ciyaareen, waxay la imaadeen 16 dhibcood la imaadeen. Akhyaariga kooxdan Arteta hogaaminaya goolkooda waxaa u shaxaaday ninkii ah Declan Rice, kubad uu gamay Eze oo goolayaha Sotof ku celshay. Xitaa Bukayo Saka gool ku daafur, waxaa la dhahay offside waa la dhahay, tartiib isma waalin Saka. Qaybta labaad ciyaarta rigora Jurrien Timber lagu galay, asaa qabsada, cool and calm shabaqu gaarsiiyey. Goolkaas waa gool u qaas ah, sababtoo ciyaartiisii 200aad ayuu ciyaaray Premier League, 100 goolna ku lug yeeshay. Walla wiilkan caadi ma ahan, 100 goals involvement ku lug yeeshay, 55 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 45 caawin uu sameeyey iyo 200 kulan. What a player! Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahan ka da'yar Arsenal oo 200 gool ku lug yeeshay Premier League waxaa ka jiro ninkii ahaa Cesc Fabregas oo asoo dabcan 23 sano iyo maalmo jiro ku lug yeeshay, dabcan 200 100 gool ku lug yeeshay. Bukayo Sakana 24 sano iyo maalmo jira 100 gool ku lug yeeshay. Isla sidoo kale Saka waxaa leeyahay Henry uu soo xasuustay taageerayaasha Arsenal, I think sanadii 2005 miya? Yes, 2005 waaye, kulankiisii 200aad markuu ciyaaraha Premier League-na ciyaartaas dabcan gool shabaq gaarsiiyey. Marka Saka waa kacsan yahay, waxba lagama qaban karo. Arteta xitaa kulankan qaas uu ahaa, sababta waxay u ahayd ciyaartii 300aad Arsenal hogaamiyo, 5 sano kooxdan hogaamina, hal FA Cup uu qaado, waa loo dul qaatay, 3 sano horyaal laga qaada, waa dhisay. Sanadkan wuxuu taagan cariyaa iga qaadi kara horyaalku taagan, horyaal macala Champions League, macala Carabao Cup, macala FA Cup, luuq kasta wixii la dhig anaa rabuu leeyahay Arteta, sababta laba koox oo dhammaystiran ninkaan haysta, waxba lagama qaban karo. Arsenal hal akhbaar xuna kaliya u jirto, waa kabtankii Odegaard oo dhaawacmay. Odegaard waa ka warqabnaa soo formkii soo ceshta maalin soo ciyaar kulankii Newcastle iyo kulankii markii lagu saleeyay Olympiacos. Odegaardkii la yaqaana soo laabta la dhahay jahad waa kana maanta dhaawaca gaar waa la bedel, yaa u dhutinaya meeshaan ragaa jooga, nin nin kale ka daran yahay, waa la soconeynaya. Marka 2-0 Arsenal ku badiyeen, clean sheet baxeen as usual, sida caadiga. Goolahay David Raya halis badan lama gelin, dhamaadka hal kubad lasoo tuuro madax oo birta ag martama. Inta kale Arsenal laba saddexayn kareen, afarayn kareen, shanayn kareen, ayagaa fursado iska cunayeen. Laakiin kooxdan waxaa waa naadi oo jawi fiican ku jira, tigidkaaga soo gooso, uu imaa guulle adiga waa kana week in week out haddii Emirates la joogo waa la badinaa leh. Horyaalkani Champions League kooxdaas ugu daba dhacsan tahay. Arsenal koox ka taageer ama magaal ka dhumo. Hadda form wax ku salaynan ka hadla ani, form micnaha taageernimada kama wada, koox qof walbo koox uu taageera qadiyadu leeyahay, laakiin waxaan ka wadaa reer Arsenal jawi fiican ku jira, xisaabta isugu saxantay. Maanta yaaba West Ham labada meel idhig, Olympiacos meel idhig, Newcastle meel idhig, kuwii Athletic Bilbao isha iga qaad, Man City xilli xunka waxaa ka warqabnaa dabcan aakhir saac Gabriel Martinelli barbare Liverpool ka badisay bis, labadaas ciyaar dhibco lumeen. Inta kale perfect plan game waa la badinaya. Xitaa Carabao Cup ana xisaabta Arsenal waxaan qaldaa male, Carabao Cup xataa qolal loo Port Vale inta adeena kasoo badisan. Caadiyanba kooxda guule ka go'aan Arsenal hadaad taageertid ama dhafar ama xilli hore fiirso, kooxdaada saddex dhibcood xisaabsada. Markale Arsenal hambalya idin leeyahay, horyaalkiina gacantiina ku jira. Liverpool, Chelsea waxay kala helaan haddaan u fadhinaa daawanana, waxay kala helaan aan sugan doonaa. Dhinaca kale Manchester United 2 gool 0 ku badiyaan Sunderland. Macalin Ruben Amorim maantada hore markuu dhahay shaqadii halisa ku jirtaa Sunderland nafteeda uga cabsadaa in Liverpool ka cabsanaa Sunderland oo gaada wuxuu isdhahaa isdhigtaanbo dhacdhaca lagu sii waaba la boobsiiba haafka hore 2 gool 0 la geebo. Bryan Mbeumo kubad soo dhigay, ninkii ahaa dabcan Mount la yaqaan intuu ceshto si fiican ugu dhuftay, 1 gool 0. Kubadaa foore lasoo tuuro madaxa lagu wareejiyey, Sesko dhac ku siiyey wixii laga raba, typical number 9 uu sameeyey Sesko, meesha laga baastuu taagnaa meel diilinta meeshan ka rabnuu joogo Linai Sayda dhac loo ku siiyey, 2 gool 0, 2-0-kii haafka hore Manchester United ku filnaaday. Si lamida United ayagana fursado badan heleen, waa iska cuneen. Sunderland ayagana fursado waa heleen, laakiin muhiimadda waxay tahay saddex ciyaar oo isku xigtay kooxda Old Trafford ku dhelisa waa la badinaya. Baryahan 75,000 taageerayaasha iska qanciya Amorim, sababtoo Ten Hag dhibaato wuxuu qabo waxay ahayd Old Trafford markii lagu ciyaar laga badinaya waa lagu buuqa, waa lagu oranaya. Ninkan laakiin jawigu fahmaba, wuxuu garaacay Burnley, uu garaacay Chelsea, uu garaacay, haddana wuxuu garaacay dabcan Sunderland uu garaacay. Saddex ciyaar Old Trafford ku badinaa, hal ciyaar Old Trafford looga badiyay waana Arsenal kulankii bilow horyaalka la gaaday. Bandhig ahaana dee way perfect, aad u fiicnaa maha goolka diiday ciyaartaasna. Hadda Kooxdii 10 dhibcood ee imaaday, war lix dhibcood keliya hogaankalna kaga haya. Come on United, kaalinteena afraad waa noo muuqataa. Qorshaha balaanka waxaa koox walba meelay kabteeda gashaa. Arsenal horyaal raasana, Unitedna top four waaye. Sanadkan top four aa la rabaa in Manchester United imaado. Sanadka dambe waxaa la rabaa Champions League inay ciyaarto, tartanka horyaalka ay barato, 2028 inay horyaalka qaado. Waa balaanka Manchester qoran waaye. Waxaa waa balaankiina waa gooni hadduu idiin galaa waxa qoran beema sheeg intaasa Manchester u qoran. Ninkii iskale caataha Sir Jim Ratcliffe kusoo heshiiyeen iyo Cumar Berrada iyo Ruben Amorim waxay tahay kooxdan 2028 inay horyaal qaado waaye. Saa lagu qaadaa marka seasonkan kaalin afraad gal, 200 milyan lagu siiyey. Seasonka dambe soo dhawaa, horyaalka tartamayaasha ka mid noqo, Champions League ciyaar, kooxda dhaqaale soo geli. Kan kale waa inoo horyaalka. Marka balaanka Manchester hadduu macalinkan isku qaldo, albaab kalu ka baxaa, si kale ma jirto. Ciyaarta Manchester United yaana ka tegin wiilkii ahaa Senne Lammens. War maxaa ku haysta Amorim walaalow? Kulankiisa ugu horreeyay first game lagu soo bilaabay clean sheet uu baxa. Waa Manchester United oo maanta clean sheet baxaysa, ka warrama. Kii Turkishka waa laga reestay Altay Bayindir. Macalinkan hal bil cunugan uu ku hayay keed. September ayaa lasoo galay, 1-da September kooxda imaad. Intaas wuxuu ku hayay cimiladu la qabsanaa, biyaha Manchester dhanaan waaye, wuxuu wada roob waa meesha, saaxiibadiisu baranayaa, hurdo fiican ma helo, maalinba booji wada leh. Ninkan Turkiga la soo wadaa wax ka qalad badanna male, qalad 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 qalad. Waa kana maanta qarac maba jirin, 2-0. Senne Lammens kubad kasta waa la ekaadaa contributionkiisa. Haddii runta laga hadlo, wuxuu u ekaaba wiil wax badan Manchester United kusoo ciyaara u ekaaba. War ninka nasiibna waa la rabaa. Ciyaartaada koowaad ciyaar clean sheet ba hal bil laga khasaar ninkan. Ciyaartii Manchester Derby lagu soo bilaabi lahaa, Manchester Derby ha dhihin, so many matches Brentford ha dhihin, ciyaaro badan Chelsea ha dhihin, Burnley ma la intaasoo kulan hadduu ciyaari lahaa, saa maanta wuxuu noqon lahaa goolhaye familiar. Haddana kama qasno, kulankiis koowaad la keenay, 2-0 clean sheet ba. Reer United marka hambalyo, weeraryahankiina xooga badan shabaq waa gaaray, Mbeumo gool waa caawiyay, goolhaye clean sheet baxay, 10 dhibcood aa leedihiin hortiina hor alla. Waxaa waa afraadiina idinka rabaa, ani meel dhan idinma jirto. Marka welcome United, hambalya idin leeyahay. Dhinaca Tottenham Hotspur waxay leeyahay iga tegin ma iga tegi kartay le Spurs taageerashooda, sababto ee maanta waa bilaaban lunch time, xilliga qadada Leeds United ay kasoo badiyeen 2 gool iyo 1, ayadoo dabcan Maxamed Kudus oo ah laacibka garoonka goolu dabcan caawiye. Waxaa waaye waxay noqotay ciyaarta Mathys Tel shabaqa gaaray, Noah Okafor waryahankii Milan oo joog Leeds United ciyaarta ka barbareeyay oo ka dhigay 1-1. Kudusa shabaqa gaaray, ciyaarta 2-1 Spurs ku badiyeen. Thomas Frank kooxdiis ixtiraami naga muday, 14 dhibcood ay leeyihiin horyaalka. Waxay ciyaareen toddoba kulan, ayaga iyo Bournemouth isku dhibco waaye, min waxay leeyihiin 14 dhibcood ay leeyihiin, laba dhibcood kaliya Arsenal ka sareyso. Sidaa darteed marka Spurs wax caafimaad qabaan kooxda ama caafimaad yaala leeyihiin, sababto eh marka hore September qaramada la aadaan they were in good form ay ku jiraan, safka hore joogan. Haddana qaramada la aadayna ayagoo jawi qanacsan ku jiraan. Champions League ha dhihin, afar dhibcood ee laba kulan ciyaar. Horyaalka waa kana toddoba game, 14 dhibcood safka hore joogaan. Carabao Cup waa socdaan. War kooxda waxaa Thomas Frank jawi fiican u galshay. Spurs ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Ciyaarahaas marka Premier League ugu xiisaha badnaa ka sheekeysanaynay. Manchester United, Arsenal hambalyan lena, Spurs sidoo kale. Ciyaartan Liverpool waxaan sugan doonaa Chelsea waxay ku kala baxaan. Big game u fadhinaa gambarka noo yaalo. Ciddii laga qoda meeshan isugumaan waa karbaashka diyaar waa. Haddii Brazil lagu kala tagana waa reaction ka bixin doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.